Inan yar ayaa qaan gaadhay. Markaasay aabbaheed ku tidhi, "Aabba, kolley waad ii maqan tahay." Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxba soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ba u soo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh u soo egeegayeen. Deedna markaabay u keeni jireen. Marka inantu waxay tidhi, "Aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso, laba miduu ninkaasi ha ahaado: ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn." Baar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara. Weligii ninaan dhimanayn ma haysaan? Kuwaan weligii faqiir noqonayna? Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygii baa odayaashu u sheegay. Waxuu yidhahdeen, "War annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii." Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi, "Aabba macaanay, ii kaala inantaydiyey, ninaan weligii dhimanayn ma jire iyo nin weligii faqiira noqon."